Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo u weheliyo mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, ayaa bulshada gobolka ugu baaqay in laga digtoonaado caabuqa COVID-19 oo mar kale soo labakacleeyey.
Baryahan dambe soo laba kacleeyay xanuunkii dilaaga ahaa ee safmarka ahaa ee COVID-19, weliba isaga oo noocyo kale ah oo fayrasyadu ay kala duwan yihiin. Alxamdulilah, ka gobol Sanaag ahaan aad baynu uga fiicnayn, Ilaahayna waa inaga badbaadiyey kii hore ee dadka halista geliyey. Ka dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga badbaadiyo. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu samayno dadaal, inagoo Ilaahayna kaashanaynaa, inaynu samayno shuruudihii lagaga hortegi karayey, asbaabtii oo dhan inaynu la nimaadno. Waxaa la dareemayaa, warbixinadu sheegayaan, in meelo badan laga arkay oo ay jiraan, oo caseska lasoo report garaynayay ay tilmaamayaan, markaanu eegnay goobaha caafimaadka la tilmaamayo, inuu xanuunkaasi soo kordhayo. Sidaa awgeed bulshada gobolka Sanaag waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu leenahay aada ha looga taxadiro, hana la fuliyo dhammaanba shuruudihii ay wasaaradda caafimaadku u dejisay in bahalkaasi kii Ilaahay la kaashanayo lagaga gaashaaman karo. Waxaa ugu muhiimsanaa, saynu horey isla ogeyn, nadaafadda. Nadaafadda ayaa ugu muhiimsan, in nadaafadda lagu shaqeeyo oo nadaafadda la ilaaliyo. Waxaa soo raacaya in faraxalka, nadaafadda waxay ka sii bilaamaysaa in qofku mar walba faraxalanayo, nadaafadiisa ilaalinayo, inaan la isa salaamin, sida dhammaanba maxaan ku wacyigelinta horey inoo soo gaadhsiiyey. Tii hore wasaaradda caafimaadka iyo guddiga heer qaran ee covidku ay noo soo maxaan ku inoogu tilmaameen, tilmaamihiibaa mar walba maxaan ku sidoodii loo fulinaya. Salaanta salaamu calaykum baa qofka kaaga filan in gacantaadu gaadhaay. Maxaan ku idhahdaay, xiliyadan waa laga baraka badan yahay. Salaamu calaykum iyo wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu waa kaaga filan. Kulanada ururada ah ee aadka loogu kulmayana waxay ku habboon tahay in bal horta qofka hadday ku kalifto inuu urur ka soo qayb galo uu afxidhkiisa soo qaato ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaan leenahay afxidhkiina isticmaala, nadaafadiina ilaashada. Weliba dadka waayeelkaa iyo dadka xanuunada gaarkaa leh waxay noqonayaan kuwa ugu nugul, sidaynu ka warqabno, 100 jeerna lainoogu soo celceliyo. Guddiga maxaan ku dhahdaa heer qaranna waxaanu leenahay ee COVID-19na, dee koonihii gobolkan ee dalkaanu ku noolaaye ee agabka lagaga gaashaamanayo waa inay iyaguna maxaan ku dhahdaa ina soo gaadhsiiyaan.
Leeyahay mawjado xanuunkana soconaya, waxaa sida mawjada dadka, dadkiibaa xanuunkii qayb tahay xanuunside, kuwii kalena way gudbinayaan. Markaa si aan xanuunkaasi u faafin waa in dadka la xakameeyo, oo see lagu xakameynaya? Waa in nadaafadda, faraxalkii, goobihii lagu ururayey, masaajidda, meelahan basaska iyo transportationka, shaxda oo haddeer soo badatay isku urursan yihiin dadki waaweynaa weliba, oo dadka xanuunkan ku dhaca waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn ayaa shaxdii ciyaaraya, deedna shaxdii ayay iyo meelihii entertainmentiga ka kala qaybinayaan. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada faraynaa inay farxashaan mar walba oo ay meel taabtaan, inay farxashaan. Afxidhkuna waa talabaad, in afka la xidho, oo waayo naqaskii qofka positiveka ahaa wuxuu u gudbinayaa kii kale. In afka la xidho waa lagu badbaadaya. Waxaa kaloo la sameynayaa salaanta. Salaanta waa diiniyan, lama diidana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, laakiin gacan qaadka in la yareeyo ama aan la samaynba gacan qaadka oo qofka halkaa laga salaamo. Waxyaabahaasi waxyaabaha uu ku yaraanayo oo ama aynu ku waayno xanuunka.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.